Kulanti wacan meel kastood caalamka nagala socotaan, kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Habeenkan caawa idinka imanaya stuudiyo Hornaagnews ee magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dagaal mar kale maamulka Puntland ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya wariye Nijaxadan Cunaye.
Xalay abbaara 9-kii fiidnimo ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray ciidamada Somaliland ee jiidda Tukaraq ku sugan iyo kuwa Puntland. Dagaalkan ayaa sida uu dhacay iyo khasaaraha soo gaadhay Somaliland waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Abeesa oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxaanuu yidhi:
Maanta halkan waxaanu isugu kun yeedhnay in yaroo informationa inaanu idin siino oo ah dhacdo xalayto 9-kii habeennimo ka dhacday fadhiisinka hore ee safka hore ciidamada Somaliland ay degan yihiin 9 kilomitir ka hor, in ay 9-kii habeennimo markay ahayd, iyadoo waqti rooboboowa ay iska tahay, ayay weerar ku soo qaadeen ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Ciidankaa soo weeraray maleeshiyaadkii maamulka Garowe ayay ahaayeen, hubna way siteen casriya oo ay ka mid ahayd hubka qalabka habeenkii dagaalka lagu galo ee la xidho iyo hubab kale oo loogu talagalay argagixisada in lagula dagaalamo ayay isticmaalayeen. Dagaalkaasi markii uu dhacay, markiiba jawaabteedii way heleen, goobtii baana arrintii dib looga celiyey. Halkaa waxaa nagaga dhaawacmay hal askari oo dhaawacii isaguna u geeriyooday. Wax kaloo khasaare ah oo ka soo gaadhay Somalilandna aanay jirin. Iyagase dhaawacyo iyo dhimasho labadaba ma xaqiijin karnay, laakiin wax waa ay jiraan. Intaa ka bacdi waxaa soo noqnoqotay arrimahan weerarka ah ee waagii baryaba ay la imanayeen maleeshiyaadkaasi ka soo jeeda maamulka Garowe. Waxaa si aanu halkaa uga digaynaa, in badan baanu dib iyo horeba ugu sheegnay in aanu anagu u hoggaansanay go'aankii EU-da iyo IGAD ee iskaga dab qaadayay Xamar iyo Garowe iyo Hargeysa. Go'aamadii ka soo baxayna ay ahaayeen afar qodob. Afartaa qodob oo kale ahaa in xabadda la joojiyo, isdhaafsiga maxaabiista iyo barakacyaasha iyo wixii la mid ah, inaanu intiiba sideedii annagu u qaadanay oo aanu u fulinay, iyadoo aanu eegayno duruufaha taagan iyo dhibta taagan iyo arrimuhu sidaa yihiin. Laakiin dowladda federaalku ee hawshan ku foolka lihi ma aynay qaadan, waxay ka fuliseen ma jiro. Halkaa waxaanu leenahay annagu intii aanu joogi karaynayna waanu joognay, intii aanu dul qaadanaynayna waa ka dul qaadanay. Dulqaadkuna maanta wixii ka dambeeya waajibkeeda wixii baanu qaadan doonaa. Warkaas ayaanu idinku yeedhnay, sidaanu tafaasiishii aanu idinku siinay. Wixii ka dambeeyana ee tafaasiile soo baxana dib baanu idinka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay nafta noo.
Iskaashatada gaadiidka xamuulka ee u kala baxa gobolada Somaliland ayaa eedeymo kulul u jeediyey badhasaabka gobolka Salal. Iskaashatada oo ka hadlaya sababaha keenay inay eedeeyaan badhasaabka gobolka Salal ayaa waxay idhahdeen:
Haddaannu nahay gaadiidleyda gobolka Awdal iyo Selel iyo Hargeysa iyo Burco iyo Togwajaale, iskaashatada Tawagal laydhaa haddaan nahay odayaasheedii, waxaan halkan cabasho ka soo jeedinaynaa dhibta baabuurada haysata. Adduunka waxaa la jecel yahay ururkaa la jecel yahay. Waxaana helay dad ururka iyo isku tuubnaanta nacaya oo kastamka Saylac loo soo bedelay, nimanka madaxda Saylac ka ah iyo badha saabka iyo gebi iyo dhammaantood maamulka Saylac baa laga cabanaya, gaadiidleydu ka cabanayaan. Waxaanu sheegaynaa baabuuradani waxay ka qayb galeen waa 300 oo baabuur waxa maanta Boorama ku xanibanaya joogaa Boorama dhexdeeda maanta ee ka cabashadaa muujinaya. Waxa weeyaan baabuuradani waxay ka soo abaartii dabadheer bay ka soo qayb galeen, waxay ka soo qayb galeen duufaankii iyo sulaamidii dhacday ka soo qayb galeen. Baabuuradani maanta ma geeyaan in kolba askari yar iyo in yaroo shalay shaqada la qoray Johnny oo yaroo sanadkii qaranka ku jira inuu ku barbarto xukunka. Baabuuradani kama geeyaan Soomaaliya, kama geeyaan.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho wakiilka cusub ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom. Kulanka labada dhinac oo ka dhacay xarunta aqalka ayaa lagaga wada hadlay wada shaqaynta aqalka sare ee Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobey. Ergeyga cusub ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa dhowaan soo gaadhay magaalada Muqdisho isagoo xilka kala wareegay wakiilkii hore Michael Keating.
Muddadii Muqdisho ku sugnaa ayuu kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya oo ay ka wada hadleen guud ahaan baxaadaha siyaasadeed ee dalka iyo wada shaqaynta dhex marta labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada Riyaadh ee dalka Boqortooyada Sacuudiga kadib casuumad rasmi ah oo ay ka heleen. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan boqortooyada, iyadoo booqasho 2 maalmood ay halkaasi uga bilaabantay. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa kulamo kala duwan la yeelan doona mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Boqortooyada Sacuudiga si ay uga wada hadlaan xoojinta xidhiirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale kulamaan la yeelan doona madaxa Bangiga Horumarinta Islaamka, iyadoo wadahadaladana diiradda lagu saarayo horumarka dhaqaalaha Soomaaliya, maalgelinta iyo dib u habeynta ballaadhan ee lagu sameeyey hanaanka maamulka maaliyadda ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in shucuubta wadamada Afrika inay fiisaha dalkugalka ay ka qaadan karaan eerboodada caalamiga ay dalka ka soo galaan. Madaxweynaha dalka Itoobiya Doctor Mulatu Teshome oo labada gole ee baarlamaanka dalkaasi khudbadiisii sanadlahayd u jeedinayey wuxuu sheegay in go-aanka hirgelintiisu ay dowladdu bilaabayso sanadka 2011-ka taariikhda dalka Itoobiya, taasoo ku siman sanadka 2018 ilaa 2019. Dadka wadamada Afrika ka yimaadaa waxay hadda ka hor fiisaha dalkugalka ay ka qaadan jireen safaaradaha Itoobiya ay ku leedahay wadamadooda. Madaxweyne Mulatu ayaa wuxuu sheegay sida uu dhigayo qorshaha Midowga Afrika inay dalalka midooga ka tirsan ay fududeeyaan isku socodka muwaadiniinta qaaradda. Tallaabada Itoobiya qaaday in ay qayb ka tahay hirgelinta qorshaha isu socodka Midowga Afrika oo ay wadamo dhowr ah ay hore u hirgeliyeen. Midooda Afrikana wuxuu dejiyey inay wadamada qaaradda Afrika muwaadiniinta u dhashay dal Afrikaan ay fiisaha dalkugalka ay weydiin karaan oo keliya ilaa iyo 2023-ka. Wixii xilligaa ka dambeeyana muwaadiniinta wadamada qaaraddu fiisa la-aan ay wadankay doonaan kusoo geli karaan. Itoobiyana maadaama ay tahay xarunta Midowga Afrika, waxay bilowday, ayuu yidhi, inay shucuubta Afrika ay fiisahooda ka qaataan eerboodada caalamiga ay kasoo degaan. Tallaabadan ay Itoobiya qaadayna waxay keenaysaa inay wadamada Afrika xidhiirhkooda dhinacyada dhaqaalaha iyo dalxiiskaba ay sii xoojiyaan, waxayna dowladda Itoobiya ay waddada u xaadhisaa nidaam cusub oo ay ku casriyeynayso bixinta fiisaha dalkugalka. Taas waxaynu kusoo gabagabaynaynaa war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, aniga Cabdirasaaq Good Nuur iyo dhammaan bahal wadanada Hadhwanaag News idinkaga tegaya siyaasi nabadgelyo.